Agaasimaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdiwaaxid Maxamed Cumar, ayaa ka hadlay qodobada dabraya in dhalinyaradu ay ka qayb qaadato doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, isagoona ka warbixiyey kulamo kala duwan oo ay la yeesheen golaha wakiilada iyo madaxweynaha Somaliland.
Dalladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee heer qaran ee SONYO waxaanu beryahanba ku howlanay sidii xeerka kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga iyo difaaca ee golaha wakiiladu ay kusoo sameeyeen, oo ay ku jiraan qodobo dabraya inay dhalinyaradu ka qayb noqoto golayaasha deegaanka. Waxaanu ka howlgallay inaanu ku qancino xildhibaanada qof qof iyo guddi hoosaadka iyo shirguddoonka oonu tiraba 3-4 jeer la kulanay in hoos loo eego oo la khafiifiyo takliifaadka iyo shuruudaha culayska ku ah inay dhalinyaradu ka qayb qaataan doorashada golayaasha deegaanka. Waxaanu ognahay Somaliland bulshadeeda waxa ugu badan dhalinyaro, rag iyo dumarba. Waxay lagu qiyaasaa inay yihiin 75% bulshada ilaa 70 ka yihiin. Waxaynu ognahay dadka intaa tirada leegay in ay noqoto inay muhiim tahay inay door shariifa ka yeeshaan, ka noqdaan oo ka qayb qaataan oo ay helaan matalaad rasmi ah in lagu matalo oo ay qayb ka ahaadaan golayaasha dalka looga arrimiyo wakiilada iyo deegaanka. Sidaa darteed waxaa laba qodob oo dabraya dhalinyarada ka qayb qaadashada golayaasha deegaanka waxaa ka mid ah qodobka 82aad iyo qodobka 84aad. Tusaale ahaan, qodobka 82aad waxay guddidu soo jeedisay in faqradiisa afraad iyo ta toddobaad iyo ta tobnaadba la bedelo, oo da-dii 25-ka ahayd waxaa laga dhigay 30 jir. Degmooyinka darajada eeda faqradda toddobaad waxaa lagu xusay inuu qofku haysto digriga koowaad ee shahaadada, 5 sano khibradana leeyahay, oo ka dhigan in 30 jir lagu bedelay da-dii 25-ka ahayd. Faqradda tobnaad waxaa lagu xidhay inuu wiilka ama gabadha dhalinyarada ah ee soo sharaxaysa ee hanka siyaasadeed leh ee rabta inay dhalinyartu ku matasho deegaanka inay yeelato hanti mood iyo noolba oo maguurtaa oo uga diiwaan gashan degmada ay iska sharaxayso ama uu iska sharaxayo, oo u dhigan 600 milyan oo Somaliland oo shilina, oo marka la rogo u dhiganta ilaa 71,000 70,000 oo dollar. Waxaa la rabaa qodobka 84aad oo isagana wax kabedel lagu sameeyey, waxaa laga dhigay inuu deebaaji aan dib loogu soo celinayn lacag dhan qofka musharaxii bixiyo ee golayaasha deegaanka isku sharaxaya 40 milyan oo u dhiganta inta udhaxaysa 5,000 ilaa 4,700 oo dollar. Waxaynu ognahay 70% dhalinyarada Somaliland inay haysato shaqo la'aan baahsan oo aanay awoodin lacagaha intaa leegee la saaray. Tani waxa weeyaan waa dabar qarsoon oo lagaga hor istaagaya dhalinyaradu inay kaga qayb gasho siyaasadii dalka oo ay hesho dhalinyarta tirada intaa leeg matalaad buuxda inay ku yeeshaan golayaasha dalka looga arriminayo. Marka cid kastay khusayso waxaanu ugu baaqnay xildhibaanada sharafta leh iyo shirguddoonkaba in arrimaha hoos loo eego. Run ahaantii xildhibaanadii dooda galay badankooda way ku soo qaateen arrimaha in la khafiifiyo, hoos loo dhigo takliifaadka lacagta. Muhiim maaha qofku inuu lacag haysto, waxa integrity-ga iyo hufnaanta qofku lacagtu waxba kama sheegto. Qofku inuu hanti leeyahay oonu dadka usoo hanti doono way qurux badan tahay, laakiin imise qof oo Ilaahay garanaya oo qiyam leh oo wanaagsan ayaa haddana aanay lacagta aan haysan oo ay dabraysaa oo aqoonteedii leh oo dalka iyo dadka wax kusoo kordhinaya. Waxaan ugu baaqayaa cid kastay khusayso, golaha wakiiladu ugu horeeyo, in dhalinyarta la siiyo inay dalkooda fursad ay dalkooda ugu shaqeeyaan, fursad ay uga faa'iideeyaan inay dalkooda horumar kusoo kordhiyaan oo caqligooda iyo cududooda dihin ee cusub ay ugu shaqeeyaan. Waxaanu naqaanaa siyaasadda qaran ee dhalinyaradu inay sheegayso da-da u dhaxaysa 15 ilaa 35 inuu qofku dhalinyar yahay.
Dhinaca kale, agaasimuhu waxa uu golaha wakiilada uu soo jeediyey inay khafiifiyaan qodobada lagu xulayo musharaxiinta si dhalinyaradu ay ugu dhiiradaan doorashooyinka.
Waxaanu u soo jeedinaynaa golaha wakiilada in ay lacagta deebaajiga 40-ka milyan dhalinyarta ka dhimaan, lacagta hantida ee mood iyo noolkaba le.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, Hargeysa.